Waxay aad ula socotay xadgudubka iyo siyaasadaynta lagu hayo kuraasta lagu matalo kursi ka mid ah tirsigiisuna yahay Hob 86, deegaan doorashadiisuna tahay Beledweyne. Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada beesha Reer Xasan waxay shirkan maanta ka soo saareen qodobadan hoos ku xusan. 1, kursiga Hob 86 wuxuu soo maray dhammaan habraacyadii lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar, waxaana lagu soo doortay magaalada Beledweyne. Waxaa goobjoog ka ahaa guddiyada SIIT ee Hirshabeelle, FIIT ee federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa xildhibaano, mas-uuliyiin, wasiiro kor u dhaafahayo ilaa 60. Waxaa goobjoog ka ahaa beesha saxaafadda, waxaana ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana kursigan doortay ergada beesha leh kursigan, waxaana garwadeen ka ahaa saxiixaha beesha ku matelo dhaqanka, kaas oo soo xulay ergadii dooratay xildhibaanka beesha 16-kii iyo xildhibaanadii Hirshabeelle ee beesha ku matelo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan taageeraynaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle 2dii bishan oo ahay in kursigan si cadaalad ah lagu doortay, soona maray habraacyadii lagu heshiiyey, mana jirin wax cabasho ah oo soo gaaray maamulka Hirshabeelle oo ka timid beesha leh kursigan ama musharaxiin.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum walaalayaal, meel walba aad joogtaan, ikhyaar soo dhowaada. Waxaan idinkaga warramaynaa warka degdega ah, safarka siyaasiyiinta Hawiye ee Damujadiid ay ku aadayaan magaalada Baydhabo. Si kooban haddaan ku dhacsiiyo, bilooyin ka hor waxaan idiin sheegnay haddaan nahay SMC in Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Ayaanle Sacad ah Habargidir iyo Sambaloolshe oo isaguna Xawaadle ah dhowr jeer ay Garowe ka degeen, Hotel Martisoor ay seexdeen, isla markaana dullaal ay u yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, kambayner ay u yihiin in madaxweyne ay ka dhigaan, codadka ay u iibiyaan. Waxay ka ballan qaadeen codadka Galmudug iyo 25-ka kursi ay Hiiraan inay u keeni doonaan, ay u iibin doonaan 77da ee Mayland Baydhabo, kuwa Hawiyana ay u iibin doonaan, sidaa Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweyne ku yahay. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo, laaluush bay ka qaateen, lacago horumarin bay ka qaateen. Lacagihii horumarinta ay ka qaateen Siciid Cabdulaahi Deni lacaga sidaa u weyna ma ahayn. Haddaba arrintan markay qaraxday, Cabdicasiis Lafta Gareen sidaan markuu u hadlay shalay toole oo Mayland dhan kale ay u rogtay arrimaha, way seexan waayeen xalay. Waxay telefoon ku dhifteen ninka la yidhahdo Qoorqoor. Yaa waaye? Ninka la yidhahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed, Sambaloolshe ragga uu hoggaaminayo. Waxay soo kaxaysteen Dhegdheer, Mahad Salaad iyo raggaasi. Waxay ku dheheen: "Qoorqoorow saaxiibow, annagu ee ma arkayse dhibaataa naga haysata magaalada Baydhabo, adiguna saaxiibkaaga yahay, waxaan u baahannahay arrintaas inaa xallisid, oo macnihii kursigan aan wadanno iyo kuraasta meeshaan ka heli inaa adigu geshid arrintan." Qoorqoor wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta niman yahow, meeshaan tabashaa taalla, macnihii siyaasad iyo maamul waaye. Haddii habargidirnimo aad u gelaysaan, yah dee adinkoo dhan habargidir ma tihiin, Murusade iyo Xawaadlaa meesha ku jira. Waa imaa Cabdikariin Guuleedow, adiga iyo Mahad Salaad iyo haddii habargidirnimo aad u gelaysaan, ya Habargidir dusha ma saaran kardhaan keligiinni. Meeshaana waxaa weeye masiir baa yaalla. Gobolkaasi uu cawday, ninkaasi nin bay ishayaan oo la yidhaahdo Rooble, ra'iisul wasaare ah, siyaasad bay isku hayaan. Haddee anuu ma dhex geli karuu yidhi. Wa imaa adinka inaad gashaanna, dee Hawiya idinku dusha ma saaran kardhaan." Way ku kala tageen, way seexan waayeen. Waxay waceen maantay Lafta Gareen bay waceen. Lafta Gareen Afhayeenkiisii ayaa telefoonka qabta oo la yidhaahdo ina macnihii Cali Ibraahim. Telefoonka markuu ka qabtay wuxuu ku yidhi: "Futadan xabadda idinka gelinaynaa, nacaladii idin dhasho wasa tuuga yahay isbaaraystayaasha ah." Waxay dhaheen: "Baydhabaa imaanaynaa, noo oggolow." "Dabadaan xabadda idinka gelinaynaa," uu yidhi. "Wallaahi haddaad isku soo degtaan diyaaraddiinni kulli waa laydin tooganaya." Haddana Qoorqooray damceen, haddee xal kale waa la waayey. Way duuleen maantay, Dhuusamareebay ka degeen. Qoorqooray foolka fool ula hadleen. Waxay ku yidhaahdeen: "Warniyow, xitaa haddaadanna raaci karin, xitaa haddii ma arkaysa xal kale aadan nala geli karin, saaxiibow, Baydhabo inaan ka degno keliya Lafta Gareen nagala hadal, inaan baxno Baydhabo keliya aan ka degno bes." Sidaas miya ahaa? Okay, Baydhabo maa rabtaa inaan ka degtaan? Ahaa. Anigu wax wada xaajooda ma gelaayo. Ninkaasi macnihii wuu cawday, kuraastiisaa qof isbaara u dhigtay. Haddaad Habargidir matalaysaan ama Hawiye iyo haddii Rooble aa matalaysaanba, anugu waxaan awoodi karaa inaan idinkala hadlo in Baydhabo aad tagtaan. Tegitaanka Baydhabo xataa dhibaatada laga marayaan kuu sheegaa. Dhuusamareebaa loo duulay. Nimaan warankaagu gelin warkaaga maba galaba, Soomaali horey u dhahday. Qoorqoor wuxuu la hadlay Lafta Gareen, wuxuu ku yidhi: "Nimankaasi wax kale kaala hadli maayo, inay kuu yimaadaan ay rabaan, afkaagana waa qabtaa, maamulkaasna adigaa madax ka ah, xaqana aduu kaa maqan yahay, laakiin oggolow inay kuu yimaadaan, aniga iga oggolow. Anay isoo mareen, diyaaraday soo qaateen, anay ii yimaadeen, miyaha way imaan karaan." Afhayeenka lala hadlay: "War xabadda dabadayaan laga gelinine, ha yimaadaan, waxay sheegayaan aan dhegaysanno muluq maaluqooda." Saasay Baydhabo hadda ugu duuleen, hawaday ku jiraan. Maxaa marka nimankan wareerinaya inay Baydhabo tagaan, danta ku kalifaysa, dhibaatada haysata, hurdala'aanta ku riday maxay tahay? Qodobkaas haddaa ogaanay. Marka dhowr bilood ka hor ayaan life kuugu sheegay goor habeen ah Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ninka la yidhaha Sanbaloolshe in ay kambaynar u yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, ballan ay ka qaadeen in kuraastay u iibinayaan, lacagna ay ka hormarsadeen. Haddaba Siciid Deniyaa soo hadlay marka xalay, wuxuu yidhi: "Waryaada, kuraastii waan idiin haayaa ay dhahdeen ee Mayland 77-da, kuwii Beledweynena gacan kuma haysaan, kuwii Galmudugna gacan kuma haysaan, beesana waa iga qaadateen. Florida meeshii lagu tartamayay ee Baydhabana kuraasta gacantaan idinkugu hayaabaana dhahdeen." Cabdikariin Guuleed iyo Sambalool Show iyo macnihii inta idinla socotay lacagta cuntay yah Lafta Gareenna saanu u hadlaya. 77-dii xildhibaan 74-aa imaan weyday, shahaadada la siin waayey, way isku duuban yihiin, Lafta Gareenaa gacanta ku haysta. "Wallaahi bilaahi tallaahi ma qaadanayuu yidhi, lacagtaydii beenbeen yah in lagu cuno, dhuuntaan xabad idinka gelinayaa," buu yidhi. "Beesadaydii beenbeen laguma cunaayo." Marka sideen dhaqdhaqaaq u samaynaa? Beesadadoo waa nagu maqan. Way og yihiin inaysan Lafta Gareen waxba ka soo goosan karin, way daalayaan, way dhiboonayaan, laakiin safarka ujeeddada war may maqlaysaan Soomaaliyey? May maqle? Maayow, may maqle? Diyaaraddan dhoolatus lacag ay cuneen loogu dheggan yahay, ay macnihii wareerise, ay ma arkaysa ay isku xiraayaan kuna xiraayaan Deni waay. Beesaday cuneen iyo Xasan Shiikh iyo lacagaa laga cunay, iyagana mucaaradka beesaa laga cunay, Damujadiid waxaa beese laga cunay, kuraastan maygaa beese lagu kala qaatayba. Adi mahurde kuraastan la dooran yaa doorashadoon la bilaabin, kuraasta Mayland hawadaa lagu kala qaybsaday, waa la kala qaatay beesada, jeebkaa lagu kala shubtay, qaar guryaha lagu dhistay. Waa doorasho ma bilaaban. Mayland dad saas looga macnihii waxooda loo qaybsaday, hawada loogu dubtay ahaayeen. Sambaloolshe marka shalay markuu Lafta Gareen hadlay, hadal jilicsan inuu ku hadla ma aragta? Nin garaada weeye Lafta Gareen, macnihii hadallada qaar inuu dhahmaan, laakiin waa nin miisaan leh markuu leeyahay oo ma arkayse ay idaacadaha ka hadlayaan. Fiiri, Lafta Gareenka marka ugu dambaysa lugihiis inay shumiyaan ay rabaan si ay kula kulmaan. Ma kuu sheegay mise kuuma sheegin? Laba gruub waay. Gruubkan Sambaloolshe iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed Daaroodka ayay addoommo u yihiin.
Deni bay rabaan madaxweyne inay ka dhigaan. Kuraastii Mayland bay lacag ku soo qaateen, wayna dhanaanaatay oo Mayland kuraasteeda gacan laguma hayo. Kuwan kale ee macnihii Damujadiid iyaguna hoteellada fadhiya, Xasan Sheikh iyo hoggaaminayo, iyaguna beesaa laga soo qaatay. Rooblana beesuu ka qaatay, kuwan Cabdikariin Guuleedna beesay ka qaateen. Hadda Sambaloolshe iyo kuwa dulaaliinta luuqad adag kulama hadlaayaan Lafta Gareen, ma arkino Lafta Gareen. Marka taleefon wuu ka qaban waayey Rooble xalay ilaa iyo hadda aan kula hadlaayo. Lafta Gareen telefoon sida uu ugu diraay Rooble, siduu telefoon ugu diraaye, dhalalalala dhalalalala dhalalalala, taleefon waa laga qaban waayey. Meelo kalow u maray in macnihii laigu dhiiba uu yidhaahdo. Waxaa lagu yidhaahdaa masaajidkuu ku jiraa, salaaduu ku jiraa, shiruu ku jiraa, madaxweynaha wuu mashquulsan yahay, may ma arkaysa macnihii qoraaluu ku jiraa, nasiinuu ku jiraa. Rooblihii ra'iisul wasaarihii Lafta Gareen inuu heluuba waayey, taleefonkana yaaba ka qabanaya. Marka safarka Baydhabo la aadaayo, markaa aragteen baraha bulshada, ilaan Lafta Gareen iyo ma og tahay iyagana baraha bulshada way la socdaan. Hadda markii Baydhabo inay yimaadaan Qoorqoor ay mareen oo loo fasaxay, xataa waxaa lagu yidhi way ag fadhiyaan Qoorqoor, ma og tahay? Waxaa lagu yidhi nimanka aniga hadda ii soo socdoo Baydhabo imaanaya, soo kuwa baraha bulshada ka taageeraya, ma arkayse macnihii Rooble qaladkiisi uu ka galay gobolkaasi federaalismka. Qoorqoorna wuxuu ku yidhi oo idinku Rooblena waa taageeraysaan, boostiyaa soo dhigaysaan, ya macnihi kooram ma buuxsaminaa leedihiin, kooramka wax yaraa dhimanaa leedihiin, haddana Lafta Gareen noo tuugtuugaad ileedihin miya oo diyaarad aad u soo qaadateen? Marka nimankan hawsha isgelinaya oo idin dhahaya maanta dhan waa dahlanayn, safaraan ku tagnay Dhuusamareeb oo ma arkaysa haddana Baydhabaan ku sii jeednaa markay kuleeyihiin, ya dhibaatadaasaa haysata, anaa sirta idin siinaaya. Xamar bay ka noogeen in Baydhabo ay macnihii la hadlaan. Lafta Gareen wuu la hadli waayey, bal afhayeenkiisii ayaaba yidhi dabada xabadda idinka gelinaa, wallaahi haddaad isku timaadaan Baydhabo maba imaan kartaanba, dhulka Mayland mamnuucaa ka tihin, persona non grata. Waxaa u gooyey ina Cali Ibraahim Korneel Xabad wiil uu dhalay baa afhayeen u ah, taliyaha guutada sagaalaad. Lafta Gareen dabadan xabadda idinka gelinaaba, dhulka Mayland non grata, meesha taargada ka shaqaynaysa Mayland maba soo istaagi kartaan, mooryaan yahay. Annaga jamhuuriyad gooniyaan noqon rabnaa haddii macnihii shirkan madasha qarankaa uu shaqayn waayo. Lafta Gareen afhayeenkiisaasaas yidhi. Markay yaabeen ayay Dhuusamareeb u duuleen. Marka Qoorqoorna xalay taleefon ay ka daaleen, ay dheheen naga xalli. War idinku mahawiye afhayeen u tihiin? Mahawiye qaladkii uu galay oo dhan baa dusha saaran kadhaan oo qowmiyadda Mayland uu ka galay, yidhi Qoorqoor. Hawiye qaladkii qowmiyadda Mayland oo dhan uu ka galay, Cabdikariin Guuleedow, maad dusha saaran kartaan iyo Sanbaloolshow? Ilan wuu og yahay Qoorqoor inay dulaaliin Deni ay u yihiin, moogta, laakiin waddada ay soo maraayeen oo ka xidhaayaan mayay dheheen. Waa yahay, ninkaasi nin bay ishayaan Lafta Gareen. Lafta Gareenna macnihi ummaduu mas-uul ka yahay. Rooblay ishayaan. Rooble ma habargidirnimo ku taageeraysaan iyo hawiyenimo? Okay, ma Hawiya iyo Rooblaad macnihii qoorta saaran kartaan? Haddaa saaran kartaan waa ordaha aadahe, ani maxaa iga rabtaan? Laakiin aniga nin ay nin ishayaan inaan telefoon u diro, aan dhaho kuraastaadii ka joogso, xildhibaanada soo fasax, shahaadaha la siiyo iyo wax u dhow inaan Lafta Gareen ku dhaho, ma iga sugaysaan? Saas miy ahaa? Qab xalay teleefonka saakay marka Lafta Gareenay waceen, wuu ku ka qaban waayey. Afhayeenkay waceen, waxaan rabnaa inaan Baydhabo imaanno. Baydhabo maa rabtaan inaad timaadaan? Ha dabada xabadda idinka gelinaynaa. Persona non grata ah idinka qoran dhulka Mayland. Saas miya? Dhuusamareeb aan isku shubna. Marka diyaarad deg degay qaateen. Marka meel kale oo Baydhabo na geyn kartaa ma jiro aan Qoorqoor ahayn. Ninka Saleebaan Qoorqoor ayaa lugihiisa la shumiyey. Marka maxaa naloo sheegaya? Farmaajaan diidanahay. Qoorqoor Farmaajo ma geysan miyaa Baydhabo? Maxaa Baydhabo keliya maqaarsaaraa la geystay annaga naloogu sheegaya? Mooraa lagu xareeyey, kuwa moorada lagu xareeyey soo kan hadda aad tuugsanaysaan. Qoorqoor marka saasaa loogu tegey. Safarka Dhuusamareeb la aadaayo keliya waxaa loo tegey, walaalow Lafta Gare nagala hadal, Baydhabo inaan tagno, aan wejigiis aragnaan rabna, aan ka soo barakaysanno.
Because waa la daba taagan yahay, beesadado way cuneen. Danina wuxuu taagan yahay dhuuntan xabad idinka gelinaa, wallahi codadkii maylana haya may dhiino, haa, beesa ma iga qaadateen, haa, oo haddana macnihi dhawaaqaana Lafta Garan ka soo yeeraya, xildhibaanadiina way og joogaan, waa ku tuugaynaa ayaa ka dhacday noogey, saas miya? Haa, okay, waa u tegi kartaan. Hadda hawaday ku jiraan, haddaysan ka degin saasay u socdaan. Laakiin kuraas celi iyo sheekooyinkaasi waxay awoodi karaan, dhuuso ay qaban karaan haba yaraatee male. Lafta Gareenna go'aankiisa meeluu u yaallaa ya. Laakiin Siciid Cabdullaahi Denigii lacagta laga cunay iyo nimankii macnihii Aljasiire, Hotel Jasiire ku jiray beesada laga cunay oo la yidhi kuraastii Mayland waa ku haynaa, iyadoon la dooranba macnihii lacagta lagu dhidhifsaday. War annaga dad la iibsaday aa nahayba. Hawii Daarood waxayna kala gateen annagoona waxba dooranba, doorashada iyadoon Baydhabo lagu qaban, Baraawo aan lagu qabanin ayaa kuraasteennii waxaa iibsaday, la kala gatay Hawii Daarood. Hadda ay isku dilayaan kuraasteenna iyadoon la dooran bayba kala qaateen, beesada ay kala shubteen, hadda waaba laisku dilayaaba. Maxaan kuu sheegay aniga? Marka safarka magaalada Baydhabo deg dega ah, dadkii shalay lahaa maad sala sooma lahayn, kooramka wax yaraa ka dhiman, shahaadadii waa la qaatay, loo joojin maayo, kooramkii wax yaraaba ka dhimane. Maxaa ma hadda maxaa Baydhabo adeer la isbaray, la isbaray yay shaqaale u yihiin? Waa addoommadii Cali Yuusuf. Taariikhdii 1920-kii berrey bartii bay fadhiday. Haddii shalay Cali Yuusuf ay ku lahaayeen boqorow fanjarayn oodkac fagis iyo fardamirid inaga kala daa, haddaadan nala naga kala daynaynin fanjaraynta un naga daa markay lahaayeen, raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod soo caymi reerka iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd iima kala roona. Haddii 1920-kii Digil iyo Mirifle markuu ka kicinayay Gaalkacyo iyo Baargaal, waa af may af maxaa maahan meeshaasi ciidamadayadu ay gaareen boqortooyooyinkii Gelladii ee Afgooye iyo Gasaare Gude, Luuqganaane iyo Baardheere iyo Gedibaabow, boqortooyadii Buurhakaba iyo Buurhellada iyo Buurhaybe, barrey bartii bay fadhidaa. War nimanka ma xoroobin, waa addoommadii Digil iyo Miriflay u daran yihiin, waxayna wax ku ahaayeen Digil iyo Mirifle dir. Boqor Buur Madowna u hadlay, wuxuu yidhi innagu Digil iyo Mirifle siyaasaddiisii Mayland ayaan la dhacsannahay, barta ay jiraan aan jirnaa, barka ay ka baxdaba waa bakayla qaleen, barbarkay ka baxdaba waa bakayla qaleen. Gaal baa godka iigu jiray, godinta ii keena. Hawiyaha kale nadiif waay, hiraab baa godka iigu jiray, godinta ii keena bay taagan tahay beesha shanaad Dir. Hadda ma fahmaysaa? Marka gardaradan garbasaarka tuuratay ee gambadana ku darsatay 60 sannadood ya keliya u soo gunaxsatay geyga Mayland ya natiijadeedu waad aragtaan. Marka ereygaasi Lafta Gareen shalay uu yidhi, Mukhtaar Roobowna shalay toole ay u xireen, bes aan naga maqnaa. Marka sidaasi daraaddeed adeerayaal, iyagoo tuugsanaya masaakiin ah ayaa Baydhabo ay ka degayaan. Maxaad u socoteynaa laleeyahy, way ka afuraayaan caawa Baydhabo. Haa, Baydhabo maqaarsaaraa la gey, meeshay ka afuraayaan masaakiin iyagoo ah. Ma waxbay ka soo goynayaan? Maya. Kuraas may celinayaan? Maya. Lacagtii ay ka cuneen Siciid Cabdullaahi Deni sayidkooda ayay wereeriso ku xidhaayeen. Waa kaa hadda Baydhabaan tagnay hee, xildhibaanadiiaan soo shukaaminay hee. Haddaan idiin sheegaya, xildhibaanada aniga ha laga qariyo maba dhahayaba, because dad maskaxdooda xorowday baa soo baxay, waxay yihiin iyagaa idiin sheegay. Marka waxaan leeyahay waxba yaan laga qarinin, 100 message ay u diri jireen, yaan laga qarinin. Gabadha ma og tahay ama cunugaaga lama celceliyo, maqabiyo lagama dhigo sagliyudhed, waa inay iyadu iska dhigtaa. Waxaan leeyahay waxba kama goynayaane, xildhibaanada yaan laga qarinin. Xamar hadday imaadaanba lagama qarin doonee, ha dhex fadhiistaan, ha ka dhegaystaan, ha ka guraan, ha macnihii lacag hadday dhiibaan ha ka qaataano, hadhowdiin inta ku soo fadhiista dhaha. Waxaan rabnaa inaan ku gorgortanno Shabeel macnihii ee Galmudug xuquuqda aan ku leenahay, inaan si dhaba ugu gorgortannaan rabnaa. Mayland iskaba dhaaf, Xamar iskaba dhaaf, waa in Xamar macnihii xildhibaanadeenna nalaga siiyaa iyo degmooyinkeenna iyo guddoomiyaasheenna, kuwa Daaroodka u raran ee addoommada u ah keliya ku foogan Mayland. Walaalayaal, safarka ujeeddadiisa waa sidaas, waxba yaanan ku daalin. Atixiyaadkay ku dhuuseen baridaa dhulka loogu dhuftay.
Rooblana telefoon suu u diraayey waa laga qaban waayey. Ha abow Lafta Gareenow, fariinuu diray, teleefonuu diray, markuu ka noogay meeluhu u soo maray xataa. Marka Fartuun ayaan siinayaa 2 daqiiqo, gabadhaasi u dhalatay Mayland. Maanta dhiiggiinnii maantana hadal maldahaan iyo murugo iyo ciil mala iyo sir buu galay, meelaan dhowayn baad war moogey u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqdaan. Ma og tahay sheekadii maahmaadii la odhan jiray, ama waa la muuqdaa lagu muuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago? Waa wiil Mayland. Ama waa la muuqdaa lagu muuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama taga. Dee 2020-ka Mayland way muuqanaysaa ama way degaysaa, waa last chance, horaan u sheegna annaga. Ha maantay calanka Mayland baa ugu sarreeya Soomaaliya. Ani saasaan sheegaya, mana la gambanayo oo guushaydii waxaa weeye bannaankaan dhiganaya, xaniyahanaan fuulaynaa. Annagaa ugu dad badan, annagaa ugu ciidan badan, annagaa ugu dhaqaalo badan, annagaa ugu dhul barwaaqaysan, annagaan ugu dhul weyn Soomaaliyada la sheegay, annagaa dowladnimada quudinaynay. Marka Mayland kitaabadeeday la soo baxday, culimo aan astadeeda la arkin eeyahay ka diin daran tahay. Waayahaye, shalay waad caytamaysay, looma joojinayaa lahayd, kooramka waxyaraa dhimanaa lahayd, maxaa hadda ma arkaysaa u tuugsanaysa? War in Baydhabo la taga keliya, waxaa diyaarad loo qaatay Dhuusamareeb si Qoorqoor uula hadla keliya. Meel aan dhoweyn baad yaa malaa'igaa harayn jiray, maala buu ku noolaa. Malaa'igaa harayn jiray, maala buu ku noolaa, dadkana wuu macaanaa. Maantana hadal maldahaan iyo murugo iyo ciil mala iyo sir buu galay, meelaan dhowayn baad. War Maylan ha israacdo, war ha israacdo. Waryaa, qadiyaddan looma kala ree, waa wada leennahay. War qadiyaddan looma kala hadhaye, waa la wada leeyahay. Sirtoodaan ogaanay, waxay yihiin baan ogaanay, garannay. Addoommadii Cali Yuusuf u joojin mayno, bareeg u qaban mayno, bagaasayaashaan la dulmaraynaa. Lafta Gareen qodobkan waan ku taageeraynaa sida barada barida dhulka ugu dhiftay. Qodobkii Mukhtaar Robow aan ku taageersanayn kuna taageersannahay, qodobadii mid ka miduu ka dhawaajiyey. Kid kuud iyo kir baan iska dhihi doonaa isbaaro bartii bay taagan tahay. Berrey, maxaa ka dhihi lahayd? Maxaa ka dhihi lahayd? Maxaa ka dhihi lahayd? Maxaa ka dhihi lahayd? 2 daqiiqaan ku siiyey, waqti ma haye.
Waa ku fahamsanahay walaalo. Asalaamu calaykum. Waa ku salaamay Aadan oo horta shalay wallaahi inaan been kuu sheegayn, ninka Lafta Gareen waxaan dhagaystay saddex jeeraan dhagaystaan ku celceliyey, ku celceliyey. Joyo hadalkiisaan ku yidhi wuxuu ii qanciyey, maxaa kaa galay? No alla waxaa idhi nimankii sakiin ha laqaana, idhi sakiin ha laqaana. Waa ifahamsamaa inta cadow ku ee waddanka Soomaaliya inuu soo kabsado sakiin la qadhe sakiin. Wallahi inaana been kuu sheegayn Aadano, Lafta Gareen maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Adiga laakiin gabar Habar Gidiraa tahay, ma u naxaysid miyaa macnihii Cabdikariin Guuleed iyo siyaasiyiinta Hawiye?
Fiiri, asalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa walaalkay? Aniga nin daniiste ah oo raba dalkayga inuu burburiyo oo dadkayga masaakiinta ee baabi'iyo, aniga waxaa oga naxay male. Xaqiiqda markaan kuu sheega waa Aadan, waa ifahamsama. Kaasoo kale waxaan leeyahay Ilaahay waxaa oga baryaa 99 jeer dhulka inuu la go'o. Runtaan kuu sheegaa walaalkay, walow kaanaan ku iri ani horaan kugu sheegay, xataa wiil aan dhalay hadduu yahan ku iri uu dulmi wado, lagama yaabaan ku iri inaan ku garab istaago.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa ifahamsama.
Hindaay, waqti ma haye in Baydhabo la tuugsado Oo haddana Qoorqoor macnihi diyaarad loo qaato Baydhabo keliya naga deji la yidhahdo, nagala hadal, maxay ku tusaysaa?
Haye walaalka, salaam. Sax, hay waaba loo jeedaa sooma soo looma jeedo walaalo. Waa inay garguurtaan aan ku yiri Lafta Gareen iyo ay lugaha carabka u leeleefaana fiicano, nala soo tuso weliba shaashadaha lagu qabtano markay u leeleefayaan lugaha. Wallahi inaana been ku sheegayn.
Kooramkii wax yaraa ka dhiman ay lahaayeen Mahad Salaad iyo haddana caawa Lafta Gareen loo joojin maayo say u lahaayeen, Lafta Gareen bay lugaha ay u dhaqaayaan.
Waa waa maqlay.
Haye, diintooda soo maaha Marka dan.
Dabcan dabcan. Haddee waaba loo jeedaa soomaha walaalo, wadadan dalna u naxaynin dadna u naxaynin oo ayaga jeebkooda besa ka fakiraya. Dadkaasoo kale waxaan dhihi lahaa wallahi Lafta Gareen hadduuba inuu xataa agtooda kusoo dhawaado maba ahanba, oo inuu iska fogeeyaa fiican oo yidhi war fadaraatiine orday dhaafa, mar hore aa idin daayay idinka. Wallahi wax kale maahan walaalkay macaanow.
Waana ku mahadsantahay boowo, khayr laha ku siiyo. Hay, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad. Waxaan u malaynayaa dadweynaha hawada ku jira hadda way og yihiin safarka, waxay garanayaan safarka. Ma arkayse macnihii awal ma ogeyn, waa la wareersanaa. Warbaahinta SMC mar walba waxay u taagan tahay inay xaqiiqda soo dhigto. Now waxaa macnihii la og yahay safarkooda iyo ujeeddadiisi. Nimanka niman dhibaataysan dhibaataysan bayba ahaayeenba, niman qaamaysan. Laakiin waxa la yaab kale waxay tahay doorashadii aan la gelin ayay kuraastii Digil iyo Mirifle kala gateen. Yaab! Walaalkay, hal daqiiqo, maxaa dhihi lahayd? Hello. Waayahay, walaalkaa isagaa uu hadli waayey. Walaal kalaa ay soo wacay, daqiiqadan siina oo dhallinyarada maskaxdooda xorowday ka mid ah. Daqiiqadan daqiiqad ka badan ma hayo. Halow, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa niyo Lafta Gareen inuu telefoon ka qabto ma aha ra-iisul wasaaraha, because wuxuu ku suubiyey xaniye kataawashow ka suubiyey. Marka waa inuu jawaab u dhigmataaba siiyaaba ama uu dhahaaba in laga raaligeliyo, kadib maslaxa kale loo geysto ka keenaan. Markii waa dadkii lagu bedeli lahaa qowmiyadan oo Hiraab la dhahayo dhan, dadkii bedeli lahaa. Wax dhibkooda keliya waa ciddaa keliya iyo karindiidkan oo hadda meesha la degan Muqdisho. Wax kaloo Soomaali qasaya maanta ma jiro. Anaa beenbeen idiin sheegaya, Soomaali o dhan ay maqasho waa labadaas bes bes, cid kalento wax kasta ma lahan. Marka Lafta Garan
Adigu nin Hawiyaa tahay.
Ya.
Adigu nin Hawiyaa tahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Ku soco.
Laakiin Hawiyaha ahay saaxiib, waa Hawiye, waa reer Hiiraan ahay.
Aad iyo aad waa ku fahmay, waa mahadsan tahay. Hadde ma arkaysa, Aweystuniyan daqiiqad siinaya. Walaalayaal, ciyaartu way kulushahay. Aweystuni daqiiqadan u hayaa, walaal kale oo macnii dhallinyarada maskaxdooda daqiiqad, qof walba sidaasaan daqiiqad daqiiqad u siinaya. Waqti badan ma hayo. Aweystuni wuxuu uu qaban laayahay, Aweystuni wuu qaban laayahay. Walaalayaal, Aweystuni oo haddaad joogtid daqiiqadan ku sii, maxaad dhahaysaa?
Niyo horta sawirka commentiga aan soo dhigtay oo aan kasoo qoraalka aan kasoo dhigay ay mowqifkaas unbuu qaatay. Aniga dadkaas waxaan dhihi lahaa hadday Baydhabo lugta soo dhigaan in xabad dabada laga geliyo, waayo commentiga aniga Lafta Gareen kaasuu ila qaatay. Tan kale ayaga dadkan waxay dhahayeen maxaa looma baahni Koonfur Galbeed, maxaa wereerinaya, hawshooda iska wataan, annagana hawshaan anaa wadanaynayo. Marka tabardarida maaragtay, adoo tabar yar dadka layskama taabto. Koonfur Galbeed hogaanka Soomaaliya dhan waayo. Marka dadkaane dadka iska tataabtaan haddana waxaa waye kugu soo oynaya. Haddaa aytina barnaamijkaaga waxaa ku jira waa qoomiyad Digil in yacni Shariifka uu soo aruurinayo. War qowmiyadda Digil waa ka horeysaa, waxaan waa ka horeysaa. Lagama yaabo nin Digil Mirifle inuu nin Digil inuu noqdo Hawiye garab soo siiya ama shir Hawiye ka qayb gala. Taariikhda ma dhicin, mana dhacayso. Rag badanaa u dhintay, Sheekh Aweesaa ka mid ahaa, may af Muslim ku hadal ama af gaala ka hadal waa loo dilay. Baar baa ka mid ahaa, Saqaawudiinaa ka mid ahaa. War ragaa u dhintay. Qadiyadan ma laga yaabo inay yani Digila horta wax laga raadiyo xaggiisa.
Waay.
Waxaan dhihi lahayn marka
Aweyso, waqti ma jiro, daqiiqada kusoo koobaya. Nimankii Baydhabo kooramkeenna ugu buuxsamay iyagoo dhahda Baydhabo caaw inay masaakiin ku yihiin, ka war soo lagama adkaanin masaakiin.
May, aniga wax boogay nimankaan taabteen waxaa waye nafsi haddaa galaysid, maogtaa adiga nafsigu was goda qiyaamo haddaa qodaysid, haddaa qoda ku dhici doonto lama ogide. Dadkan waxay isdhahayeen Lafta Gareen tashwiishku fura, laakiin waxay ogaadeen maanta ayagii maxaa noo geeyay ka taagan tahay, maxaa faraha ula galnay. Hadda waxay taagan yihiin annagii xaaladoodaaba khatar ku jirtaba, noloshoodaa khatar ku jirta. Marka ani Lafta Gareen waxaan leeyahay hi i hoolabo, hi i hoolabo, hiil buu kula taagan lahay, garabkaagaan taagan lahay.
Aad.
Booskii shala aad joogtay 100 jibaarkiisaa maanta meeshaan nagu shubtaan aadaynaa, meeshaan nagu hogaamisaan aadaynaa annaga.
Bes, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi Aweys uu ahaa. Walaalka ugu dambeeyaan jecelahay inaan ma arkaysa janis siiyo. Ma arkaysa Fartuunaa soo gashay. Fartuun, hal daqiiqaan ku siiyey, maxaa dhihi lahayd nimankii shalay kooramkeen waxyaraa ka dhiman dhahayay loo joojin maayo?
Salaam.
Lafta Gareenaya caawa maxay masaakiin u yihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli aadan oo aad iyo aadan kuu salaamayaa. Wallaahi waxaan maqli jiray, mataqaanaa, waan sugaayay tan, waan sugaayay maanta in mataqaana raxweyn la hoos fadhiisto, la tugsado. Waxaa waa mataqaana waa micnaha waxaan dhihi karaa farxaddeena haddaan maanta kurba joogto, mataqaanaa, muxuu ahay beesha ee reer Mayland, yacni farxaddeen lama soo koobi karo. Lafta Gareenoo wax kalama dhahay, hal dardaarana waxaan siinaya Lafta Gareen. Lafta Gareenow, dadkaas kolley hadda micnaha ma gaarin horta Baydhabo ma gaarin. Weli aadanow, Baydhabo ma gaarin.
Hadda ma ogi, laakiin markaan soo gelaya hawaday ku jireen, cirna ma jiro, dhulna ma jiro, walaalayaalow ii kaalmay bay ahayd.
Okay, ii kaalmey, ii kaalmey. Waxaa waaye tan ii ka daranaan u fadhina. Lafta Gareenow, go-aankii shalay aad qaadatay go-aankaaga ha taagnaado. Isbeddel yaa mataqaana iisha kuguma ogin, garabkaagaan taaganahay, hiil iyo hoo waa ku garab taaganahay. Maanta Raxweyn siday kuu taageersan tahay, Lafta Gareenow, Ilaahay buu ogyahay, shacabka Raxweyn way ogyihiin. Go-aankii shalay aad qaadatay iyo ragnimadii shalay aad ku hadashay kaas ku adkayso, ha ka soo noqonin go-aankaaga. Maxay la ordaayeen waxa hadda dhulka ka yaala dadkan? Maxay tahay? Waa waxaan sooti ay dhahayeen looma joojinayo, cod loo joojinayo ma lah, Raxween looma joojinayo. Bal Raxween la-aanteedaba hadday mataqaanaa ii sheeg maxay ahayd dowladda Soomaaliya ay jirayso, bal waan arkaynaaye, bal ha socoto sheekada. Laakiin Lafta Gareen waxaan leeyahay, go-aankaaga Lafta Gareen oo ku adkayso, geesiyaa tahriyey baa tahay, adiga oo kalena Allah noo badiyo, taageero buuxdaan ku nahay. Go-aankaaga ku adkayso, kurbi joog iyo qorax joog. Waxaan ku leenahay go-aanka aad mataqaana shalay sidaad u ku adkayso, yaa mataqaana go-aankaaga ha ka soo laabanin. Wax bay dhow ka yaalan ma garan karani, wax bay dhow hadda ka yaalan, waxay macnaha hadda ay u tageen ay la tuugtumayaan ma fahmi karo. Aadana aad baan kuu salaamay, farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay guulaysta reer Mayland meel kasta aad joogtiin.
Guulayso, guulayso, guulayso. Fartuun, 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 geesiyadda u dhalatay ee Mayland, libaaxadda aan la gaari karin oo 14aadka ah oo ma arkayse macnihii khatarta ah. Guulayso Mayland xorowday. Ma arkayse daqiiqadan ku sii ayay ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliyeed ee eelada Mayland waa la soconaa siyaasadda sare isbeysan ee Geeska Afrika maanta. Wadamada Yaali Yuusuf ayaan shalay maanta ka hor saaran kuwa buuxsamay, maantana ina daba fadhiistaan. Hadda waxaan u arkaa shalay micnaha in loo marxoobiyo Lafta Garan la dhaho, inuu Lafta Garan la dhaho tuuqtuugo, micnaha saasa la dhihina xildhibaanada soo fasaxaya ee raali noqda, saas maahana inuu dhaho ayay ka rabeen, laakiin tiina ma suurtagelin. Maantana inay Muqdisho ay ka duulaan ee Gaalkacyo aadaan, kasoo haddana Baydhabo ay tuugtamaan, taas waxaa waaye kuraajinimada iyo ragnimada iyo guul aan leenahay Lafta Gareen iyo Mayland oo dhan. Luuqadan ku taagnayn Muqdaro waan ku taageeran ayaan la soo baxay ninkan, waan ku taageersanahay. Qadiyaddan hal qof ma lahane, Mayland oo dhan baa iska leh, maskaxdoodu xorowday. Waxaan leenahay hogaamiye, meesha adi noo aadsid baan kuga taageersanahay, guulaan ku leenahay. Inay kusoo daba fadhiistaan aad baan u jeclaan lahaa, insha Allah ka dambaysa anaga wadanka ka talin doona haddii Ilaha yidhahdo. Salaamay iska aadan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka ugu dambeeya. Xamaasadda aad u tiro badan dadku waxaa weeye ma arkayse macnihii hadal bay doonayaan. Hal daqiiqa wiilka ugu dambeeyaan siinaa. Walaalayaal, waxaa weeye sheekada waxaa weeye way kululaatay. Walaalkaa isagaa ayaan daqiiqad siinaya haddii internetkiisu uu fiican yahay. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn yahay, abtigiisaa ka weyn baa. Walaalayaal, walaalkaa isagaa qadkiisaa xumaaday. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego nimankaasi magaalada Baydhabo aaday oo Dhuusamareeb soo maray, ujeeddadoodu waa sidaasi, lacagaa ku maqan. Ma arkayse kambaynarka Siciid Cabdulaahi Deni waaye. Beesadii xildhibaanadeenna aan la dooran ay cuneen ay ku qaateen ayaa loogu dheggan yahay. Marka saa awgeed wareerisay samaynayaan, beesaa loogu dheggan yahay. Kooramaa buuxsaday? Hadda jawaabteeda waad aragtaan. Waxaan idin leenahay Mayland ha guulaysato, xaqa ha guulaysto, inta dulman oo dhan ha guulaysto. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii na la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idam alle Jannatul Firdowsa.